Waa maxay qorshaha Donald Trump iyo 21-ka qodob ee uu ku joojinayo dagaalka ka socda Marinka Gaza? Waxaa laga soo xigtay website-ka Axios ee Maraykanku leeyahay, isagoo kasoo xiganaya mas-uuliyiin Caraba oo u dhuun daloola, inay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo inuu u qabto shir weyne madax dowlado Carbeed iyo Islaamba leh maalinta Salaasada, xilli lagu guda jiro kulamada Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay New York, taasoo imanaysa si loo baadho sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxaa sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan inuu Maraykanku ku tilmaamay aqoonsiga reer Yurub ama xulufadiisu ay aqoonsanayaan dowladda Falastiin inay tahay bandhig iyo show i arkaay ah. Kadib markii ay aqoonsadeen Ingiriiska iyo Kanada iyo Austareeliya dowladda Falastiin, ayaa markiiba waxaa ku xigay dalka loo yaqaano Bortugiis oo isaguna dhankiisa aqoonsaday dowladda Falastiin. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Malta, oo ah jasiirad iska dowladda, inay dhankooda ay aqoonsan doonaan, waxaana la rajaynayaa in maalinta Isniinta ay aqoonsadaan ama Salaasada. Sida uu sheegay website-ka Axios ee Maraykanka laga leeyahay oo ku dhuundaloolo dhanka siyaasaddu, waxa uu sheegay dhowr iyo toban qodob, balse 21-kii qodob oo dhammaystiran lama hayo. Qodobada imika la helay, sida uu sheegayo website-ka Axios, waxa ay u dhignaayeen in la sii daayo dhammaan maxaabiista madax furashada loogu haysto Marinka Gaza, kuwooda nool iyo kuwii dhintayba, 48 saacadood gudahood marka ay dhaqan gasho xabad joojintu. Qodobka xiga, inay xabad joojintu ay ahaato daayin abidkeed. Qodobka kusii xiga, in si tartiib tartiiba ay uga baxaan dooxatadu dhammaan Marinka Gaza. Qodobka xiga, in la sii daayo ku dhowaad 250 Falastiiniyiin ah oo maxaabiisa kuna xukumaan xabsi daayin, loona haysto inay laayeen dad ka soo jeeda dooxatada, iyo ku dhowaad 2000 oo maxbuus oo Falastiiniya oo lagu hayo gudaha Gaza ilaa iyo 7-dii Oktoobar. Qodobka xiga, qorshaha dagaalka kadib waxa ay koobsanayaan xukunka gudaha Gaza Xamaas la'aan. Qodobka xiga, waxa uu qorsheynayaa in lagu maamulo Marinka Gaza dhaqdhaqaaqa Xamaas la'aantood. Waxaanu koobsanayaa golo dawli iyo Carabba leh oo ay ka mid yihiin kuwa matalaya dowlad ku-sheega Falastiin ee maanta jirta iyo xukuumad ka kooban Falastiiniyiin madax bannaan oo ku sugan Marinka Gaza. Qodobka xiga waa xooga maasugida oo ka kooban Falastiiniyiin oo ay dheer yihiin ciidamo dowlado Carbeed ah iyo Islaamba leh. Qodobka xiga waa inay maalgeliyaan dowladaha Carabta iyo Islaamku maamulka cusub ee Marinka Gaza, sidoo kalena ay dhisaan Marinka Gaza oo ay u soo celiyaan kobcintiisii iyo nidaamkiisii iyo quruxdiisii. In la cafiyo dhammaan xubnaha Falastiin ee ka tanaasula gacanku hadal dambe inay la yimaadaan, balse kuwa aan joojinayn gacanku hadalka ama aan ballan qaadin inay joojiyaan waxaa loo sabata bixinaya si nabadgelyo leh ilaa ay ka gaadhayaan meesha ay doonayaan, balse Marinka Gaza ma sii joogi doona. Qodobka xiga waxa uu dhigaya inaanay dooxatadu qaada Daanta Galbeed ee Falastiin, sidoo kalena aanay qaadan ama xoog ku qabsan wax ka mid a Marinka Gaza. Qodobka xiga, inay ballan qaado dooxatadu inaanay dib u weerarin mustaqbalka soo socda dalka Qatar. Sida ay sheegtay Sky News Arabia maalintii Salaasadii 7-dii bishii 10aad, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu aqbalay inuu hubkiisa ku wareejiyo hay'ad ka kooban Falastiiniyiin iyo Masaari, waxaanay waafaqday Xamaas inay si ammaana ay kaga baxaan hogaamiyayaashooda ciddii doonta oo ay uga baxaan meel ka baxsan Marinka Gaza. Waxaanay ka dalbanaysaa Maraykanku inuu damaanad qaado inaanu beegsan doonin. Waxaa sidoo kale ay Xamaas dalbanaysaa xabad joojin, islamarkaana ay joogsamaan diyaaradaha dooxatadu si laysugu soo ururiyo maxaabiista cadowga, kuwooda nool iyo kuwii dhintayba.
Muddo ku siman hal wiig gudahood. Sida qodobkaasi dhigayo, 48 maxaabiisa baa laga rabaa dhaqdhaqaaqa Xamaas marxaladda koowaad ee qorshaha Trump. Waxa ay ku gacansaydhay Xamaas laba qodob oo ay wax ka beddel ku samaysay: inaan ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair aanu xaakim ka noqon Marinka Qasa, balse ay waafaqayso haddii uu kormeere ka ahaado meel ka baxsan Marinka Qasa. Dhaqdhaqaaqu wuxuu ku gacan saydhayaa in gacanta loo geliyo Marinka Qasa guddi caalamiya oo ku meel gaadha, sida uu dhigayo qorshaha Trump. Waxay waafaqday Xamaas ammaan sugidda Falastiiniyiinta, kuwaasoo ku tababartay dalalka Masar iyo Urdun, inay ka qayb ahaadaan ammaan sugidda Marinka Qasa. Dhaqdhaqaaqa oo madaxdiisa u sarreeya ay Masar wadahadal kula leeyihiin dooxatada oo ay dhexdhexaadinayaan dowlado badan, waxay guddi wadahadal ay u saareen xukuumadda taagta daran ee Falastiiniyiinta ee maanta jirta ee uu garhwadeeka ka yahay Maxamuud Cabbaas si loogu dhiibo arrinta Qasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.